Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Muqdisho. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Hooyadiis oo la socoto gaariga la saarna aa lagu hordilay ilinteeda baxos. Waxaad baa fiirsan karnaa? Laa ilaaha illa Allah, wallaahi billahi, waxaad ma fiirsan karnaa maalin kasta dhacda.
Dowladda waxa ka qabata dees wax ka qaban, wallahi wax soconaya male, billahi tallahi. Ya ninka labaad waay, hadda nin haddana sii dhaawacay.
Saana maalin alla keen loo dilaa.
Nin dhalinyara waay, wiilkiisa waa kaas.
Maalin alla keen saasaa loo dilaa.
Xaaladiisa faray ka baxday, ciidankana xabaday wadaan, dhalinyaraduna waa diideen xabadda, ma fahantay? Xaaladdu aad ay u kacsan tahay, faray ka baxday wallahi.
Ciidanka dowladda oo xasuuq toos ah, dhac iyo dilal joogta u geysanaya shacabka Muqdisho. Askari cabsan oo mootobajaajle iyo laba qof oo kale oo si bareer ah ugu dilay isgoyska Holwadaaga ee Muqdisho. Banaanbaxayaal caraysan oo sheegay inay Xasan Sheekh vilada ugu gelayaan iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho oo kacsanayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, ciidanka dowladda ayaa xasuuq toosa, dhac iyo dilal joogta ah u geysanaya shacabka Muqdisho, xilli mar kale xaaladdu faraha ay kasii baxayso. Waxa ay u muuqataa inay markale xargaha goosanayaan tacadiyada iyo dhibaatooyinka ciidamada dowladda ay u geysanayaan shacabka Muqdisho, xilli dhowaanun ay ahayd markii qof shacab ahaa Xamarweyne askari dowladda ugu dilay 5,000 shilin Soomaaliya. Haddana maanta mar kale dhacdo aada u xanuun badan ayaa ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho, xilli ay u muuqato in xaaladdu mar kale ay soo tarayso. Waxay u muuqataa inaysan jirin cid wax ka qabanaysa dhibaatooyinka iyo tacadiga ciidamada dowladda ay ku hayaan shacabka caasimadda Muqdisho oo sii xoogeysanaya, xilli dadka caasimadda markan aysan dulqaadkooda sii xijin doonin oo ay furka tuuran doonaan si ay uga hortagaan gumaadka iyo xasuuqa ay u geysanayaan askartii iyagu xil saarnaa ilaalinta amnigooda iyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Askari cabsan ayaa mootobajaajle iyo laba qof kale oo shacab ahaa si bareera ugu dilay isgoyska Horwadaaga ee Muqdisho. Dhacdadan oo ka dhalatay dibadbaxyo ilaa iyo hadda ka soconaya isgoyska Horwadaaga ee magaalada Muqdisho, taasoo ah dhacdo argagax leh oo maanta ka dhacday halkaasi. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dhacdo argagax leh oo sababtay dil iyo dhaawac oo maanta ka dhacday isgoyska Horwadaaga ee Muqdisho, kadib markii askari ka tirsan ciidanka dowladda uu rasaasiyey dad shacab ahaa. Falkan ayaa waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo watay mootobajaaj xilli uu marayay agagaarka isgoyska Holwadaag, waxaana toogtay askari booliis ah oo ku sugnaa halkaasi. Arrinta murugada leh ayaa ah in marxuumka oo lagu magacaabi jiray Maxamed Xeyle uu xilliga la dilayay mootada ku waday hooyadiis iyo walaashiis oo lasoo wariyey inay goobta ku suuxeen kadib dilka wiilkooda markay indhaha saareen. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dhacdadan ay sababtay dibadbax ka dhashay dilka marxuumka, waxaana goobta isugu soo baxay shacab caraysan iyo darwallo mootobajaaj, kuwaasoo ka dhiidhinayay dilka loo geystay wiilkaas dhalinyarada ahaa iyo reerkiisa. Sidoo kale soo baxa ayaa sababay in ciidamada ammaanka ay mar kale rasaas u adeegsadaan dibadbaxayaasha, waxaana goobta ku dhintay darawal kale iyo qof shacab ah, sidaa oo ay noo sheegeen dadka halkaasi ku sugnaa, iyadoo la sheegay in darawalka dhintay uu wadayay gaariga dadweynaha ee loo yaqaano BLka, ayna haleeshay rasaas ay furan ciidanka kadib dibadbaxa ballaaran ee ka dhacay isgoyska Horwadaaga ee gudaha magaalada Muqdisho. Xaaladda ayaa mar kale sii xumaanaysaa. Sidoo kale soo baxa ayaa sababay in ciidamada ammaanka ay weli sii gumaadaan shacabka, iyadoo meyd uu yaallo haddana laba qof kale oo meyd ah halkaasi la dhigay. Waxaa goobta deg deg ku gaaray saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska si ay ugu baxaan xaaladda meesha ka taagan. Ma jirto ilaa iyo hadda wax hadal oo kasoo baxay laamaha amniga dowladda oo ku aadan dhacdadaasi xanuunka badan ee maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in askarigii falka geystay markii hore ee cabsanaa u cararay, ilaa iyo haddana aan lasoo qaban. Inta badan ciidamada dowladda ayaa dilal ka geysta gudaha caasimadda, kuwaas oo aada u kordhay bilihii lasoo dhaafay, taasoo walaac ku abuur dadka rayidka ah ee ku dhaqana caasimadda Muqdisho. Si kastaba, madaxda sare ee dowladda ayaa marar badan ka digay dilal ay geystaan askarta dowladda, waxaana markii ugu dambeysay go'aan soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar culus siiyey maxkamadda ciidamada si tallaabo adag looga qaado dambiilayaasha. Balse markan waxay u muuqdaan In askarta ay ku dhiiranayaan in si bareera ay u xasuuqaan shacabka Muqdisho xilli aysan dhig jalaq u siinaynin, waxayna tani mar kale bannaan ku soo saartay walaaca iyo isku hadlaynta hay'adaha amniga ee dowladda federaalka, maadaama xasuuq, gumaad iyo beegsi gaar ay ku hayaan shacabka caasimadda Muqdisho. Isku soo wada duub oo dhacdooyinkan ka dhacay maanta Muqdisho ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan uun maxkamadda ciidamada ay xukun dil togashaha ku fulisay laba askari oo sidaas oo kale hore ugu dilay laba qof oo shacab ahaa Muqdisho iyo Balcad. Balse dhacdooyinka ciidamada ay ka geystaan Muqdisho ayaa tarab tarab iyo tirabeel noqday, waxayna tani mar kale kicinaysaa shacabka caasimadda oo dareenkoodu markan uu ku fogan yahay hay'adaha amniga iyo madaxda qaranka oo ku fashilmay mas'uuliyadda amniga ka saaran shacabka caasimadda Muqdisho. Laba qof kale ayaa haddana si bareera lagu dilay banaanbixii maanta dhacay, iyadoo tani ay wadarta guud ka dhigayso in isgoyska Horwadaag ciidanka dowladda saddex qofood oo shacab ah ay maanta ku dileen, oo laba ka mid ay yihiin darwallo kaxeeya bajaajka iyo biyeelka. Banaanbaxayaal caraysan ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud ay villada ugu galayaan maadaama uu dayacay mas'uuliyaddii amniga ka saarnayd badqabka shacabka caasimadda Muqdisho. Waxay ku catow iyo qeylo dhaaminayeen inaysan haysan dowlad daryeelaysa, inaysan jirin cid ka fikiraysa ammaankooda, in aysan jirin qof mas'uuliyad iska saaraya ilaalinta badqabka shacabka caasimadda Muqdisho. Darwalada kaxeeya mootooyinka bajaajka iyo shacab kale ee caadiga ah ee caasimadan ayaa markasta waxa ay goobjoog u yihiin dhibaato ay u geysanayaan askartii amnigooda qaabilsanayd. Tallaabadan maanta dhacday waxa ay gunaanad u noqon doontaa dhibka maalin kasta loo geysto ay geystaan askarta oo shacabka loo geysto, iyadoo banaanbaxayaasha ay si cad u sheegeen inaysan dibadbaxa joojin doonin ilaa iyo inta cadaaladda ay ka helayaan, waxayna ku cataabeen in ay villada ugu daadan doonaan Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama isagu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waa fashil iyo sharaf xumo weyn in askartii qaranka loo xil saaray sugidda amniga shacabka ay iyagu mirmir u beegsanayaan shacabka aan waxba ka galabsan, ayna askartan sarqaansan ay toogasho ku dilayaan muwaadiniin Soomaaliyeed. Balwadda qeybaheeda kala duwan ayaa la sheegay inay tahay midda ugu weyn ee sababta dilalka maalin kasta ay geysanayaan askarta, kadib baad ay weydiisaan shacabka, shacabkuna baadda ay iska diidaan. Waxaa looga fadhiyaa madaxda qaranka inay jawaab adag ka bixiyaan ficilada iyo gumaadka askarta ay geysanayaan iyo xasuuqa joogtada ka noqday Muqdisho ee maalin kasta lagu leynayo muwaadin Soomaaliyeed oo waxba galabsan, taasoo xaaladda mar kale sii murujinaysa. Waxaa laga filayaa Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, taliyaha booliiska, militariga iyo nabad sugidda in ay soo saaraan war cad oo la xiriirta askar dilalka geysta iyo sida laga yeelayo, maadaama la sheego marka la xiro askariga islamarkaana maxkamad ay xukunto in intaas wixii ka dambeeya aan la fulin dilka, oo kuwo badan oo dilal geystay hadda isaga xiran yihiin xabsiga dhexe ee Muqdisho, taasoo sii kordhinaysa in askarta ay ku dhiiradaan dilalka shacabka, maadaama dhibanayaal ay yihiin shacabka Soomaaliyeed. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageyntaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho, gumaadka shacabka iyo xasuuqa askarta ay geysanayaan. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.